Ayaa jirtay, ogaada. Marka dhigi maayo tuutaha booskeedii, aniga waxaa iigu jirta dhigi maayo SSC, waa arkaysaa ya halgankiina taariikhan ku lahaa SSC, welina sidiiban u daba joognaaho. Yaa waa kaas calankanagina, waa ka ma arkaysaa? Yaa calankanagina waa kaasa. I love SSC, saas u jeclaan doonaa, ma nici doono, saa ha la ogaado. Waxaan rabay dhowr waxyaabood
Inaad timaadid xarunta caana.
inaan ka hadlaan rabaa, dhowr waxyaabood inaan ka hadlaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
نعم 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 نعم.
Waxyaabo badan baan rabaa inaan ka hadlo.
Kastoona jaab weyneyn haddana
Laakiin
kama harin qaaraanka lagu dhisayo.
Waxbaa iga maqanay, aan raadiyo waaya, raalli ahaadaya. Mawduuci aan rabay inaan ka hadlaan rabaa insha Allah.
طلب ايه يا ابو طلب؟
Tii iigu share garay muuqaalkan, Allah ku bar.
Huna caanaha waxaad soo garaacaysaa 449 8.
أفتح فاصل.
War wixii baa iga maqanay, cashirkii aan sharixi rabaan rabaa inaan ka soo saarteen. Marka cashirkii baa iga maqanay, bal ii kaadiye.
Guriga Maxamed.
Saan usoo dhigayna boostada, usoo dhigayna wixii dhamaan way isku dhex yaaceen. Marka Soomaali waxaan leenahay horta Ilaahay ha soo hanuunso, cudurka iyo qabiilka iyo dhibaatada iyo fidnadana Allah ka saaro. Waxaan arkaynay dad badan oo soomaalinimadii ka baxay. Maxamed Siyaad Barre waa ogaa, dad waxaa jiray soomaalinimadu afka baarkiis ka tahay, waa ogaa Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Buug uu qoray aabasiyaadna waxbuu ku muujiyey. Marka dadka maanta dhahaya marka ee soomaalinimadii ka baxay ee dhahaya Amxaar ayaan mataqaanaa ka jecelahay Muqdisho iyo meesha la leeyahay Garowe, Amxaarka ii kiin dhaama, waa ayaan daro, waa ayaan daro, ayaan daro aada weyn wey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan in yaroo fare ku tirisa ay mabda'aas inay qabaan ay jiraan bes aan ognahay, laakiin beesha dhexe ee gobollada waqooyi degta ama aan carabka ku dhuftee beesha Isaaq aan idhaahday inaysan cudurkaas wada qabin ayaan aaminsanahay. Waana tahay, waa aaminsanahay keliya maahane, boqolaalaan naqaanaa diidan. Waxaa nagu filan intii dada ee meediyaha ka hadashay, waxaa nagu filan intii dada ee la wareystay ee waraysi bixiyey, ee muxuu ahaa Burco ha joogaan ama Hargeysa ha joogaana yidhi war anagu sinjigeennu waa Soomaali. Reer Boorame iyo reer Awdalade horaa loo yaqiin inay Soomaali yihiin. Marka waxaan rabay meeshaan inaan ka taariikheeyo wax yar oo taariikha oo waxaa jirtay dhacday sanadkii markuu ahaa 1984-tii ayaa waxaa jirtay mar ay diyaaradihii dagaalka ee Xabashida oo isugu jiray MiG 23 iyo MiG 29 oo ahaa kuwii ugu dambeeyey markaas inay weerar ku soo qaadeen gobollada waqooyi, khaasatan gobolkii Awdal, magaalo madaxdiisii Boorame, halkaasu ay ku xasuuqeen arday iskooley ah oo tiradoodii kor u dhaaftay 200 in ka badan ayaa maalintaas ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan ogeyn sidii dowladda Soomaaliya ugu falcelisay oo ay uga falcelisay. Markaas waxaa loo diray wafdi uu hogaaminayey wasiirkii gaashaandhigga ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad, sareeye guud Maxamed Cali Samatar, iyo wafdi ballaaran ayaa halkaasi tegay.
Carruurtii intii dhimatana waa dhimatay, intii dhaawac gaartana Xamara loo soo qaaday oo lagu daweyn jiray. Marka xusuustaas qof xasuusta u malay maayo inuu leeyahay Xabashi baa idinkiin xigta. Xabashi waa kuwii sidaas carruurteennii beriga u garaacay. Reer Booramana weli way xasuustaan. Waxay ahayd maalin xusuus ah oo sanadka cusbaa, markaa sanadku waa cusbaa, January u ahaa 1984-tii. Waxaan xasuusanaa maalintaas iyada ah. Hees waxaa jirtay loo qaaday maalintaas, loo qaaday markii falkaas dhacay, habeenkeedii la sameeyey, subaxii laga soo daayay raadiyaha, oo la odhan jiray "Aarku baaqan maayo, bili weeye samirkuye, adna Booramay garo." Waxaana eryada iska lahaa heestaas Maxamed Faarax Idaaja. Codkooda waxaa ku qaadayay Hibo Maxamed Hudoon iyo Xasan Aadan Samatar. Waa halka hees ay taariikhda isla qaadaan Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan Samatar, hees kale oo isla qaadaan ma jirto. Marka maxaan ku xasuusanaa heestiyo sidii u qoran gabay ayaa rabaa inaan idin maqashiiyo oo aan idiin akhriyo. Ardadii bannaanada miigu ku baacsanaya iyo cilmibaahayaashii barayaashii goobta boobaha Amxaaradu barqadh dheer ku gaasiray ayuunbaa boggaygiyo beerkayga ruxayee. Soomaalay ba'leydani tacsi buuran weeyo, hooyooyin badanoo shalay nacabku bacaddada ubadkoodu ku boodhkiyo baylahda haadda uga dhigay ayaan balala qaybsan baaq aamusiin iyo baale ugu dhigaya. Dhulkii bilicda aadkiyo buuraha qurxoonaa, dhulkii beero roob helay. Dhulka bilicda aadkiyo buuraha qurxoonaa, dhulkii beero roob helay, sidoodii bilnaan jiray. Nin bukaa hadduu tago dhulkuu ku soo bogsoon jiray. Qalbilaabo ba'an iyo bahal doorsan mooyee, nin yaqaana Boorame bamba kuma garaaceen. Wixii ay baraaraha barwaaqada ku nooleed, baryo ay dalxiisayaashu cawaysidu ku baaheen, Beyruudba duulbaa baaba'eeda taliyo, El Salvadoorta bogox baan ku bariidsan nabadoo, bari dhexena baaruud qaraxdaa bislaysay, bartankeeda Kaabuul barkad weeye dhiigo, beelaha adduunyada laga tiray bartoodoo, kollay belidu kaligaa buulkaama dhigane, boqolaal kun baa lumay waaya bariisanayaa, aarku baaqan maayee, bili weeye samirkiya, adna Booramay garo. Waa duni bambaaniyo suuqayda buubtiyo, suuqayda waa diyaaradda saaqoyda oo Ruushka sameeyo. Waa duni bambaaniyo sooqayda buubtiyo, buubuhu ka taliyo, beentuna horeyso, bahdii aan midoobin bansanbaas ku waartee, barkintii gumaysiga inta uu badhkeed yahay, unugadan baxeen iyo waa la ina baacsane, maxaa baadi raagtoo kii lahaaba baadhi furay, raadkeeda baabi'in, bidhaanteeda goobaa, aarku baaqan maayee, bili weeye samirkiyo, adna Booramay galo. Heestaas waxaa tiriyey abwaankii, suugaanyahankii, qoraagii Soomaaliyeed, Axmed Faarax Idaaja.
Waxaana ku luuqeyn jiray Xasan Aadan Samatar iyo Hiba Maxamed. 200 oo arday in ka badan ayay maalintaas diyaaradu xabashadii ay dhulka la simeen iyo iskuulkii ay dhiganayeen. Aniga Xasan Weliya xaadir baan ahaa, wax garta berigaas jooga, anna arday kalan ahaa maalintaas iyada ah. Marka urugadaas iyo xanuunkaas ayaa weli boggeyna ku taal ardadii la xasuuqay berigaas. Marka ninka dhahaya Amxaar baa ixiga, waxaan leeyahay iimaanka Allah ku gelsho. Haddaad rabtidna kaa ceshamayna, orod aad dhulka annagaa iskale, dhulka dhul Soomaaliyeed, orod aad. Beesha Isaaqna boqolaal kun, boqolaal kun oo Isaaq ah oo qiimo badan oo sharaf badan ayaa ku jirtoo diidda arrintaas iyada ah. Intaas waa baaqii aan u dirayo gobollada waqooyi. Maxaa kuu soo haray? Muqdisho. Muqdisho 1dii Luulyo ayaa la soo xasuustay, hore looma ogeyn. Labadii sanoo hore Xasan Sheikh 1da Luulyo ma xusi jirine, wuxuu rabay nin baahan uu ahaay. Markaa lacagtii Imaaraadkii 9-ka milyan aheedaa horta lagu diray oo la kala qaatay. Kadibna waxaa la bilaabay dhulkii dadku lahaa iyo dhulkii dowladdu lahaa in la boobo. Warshadii caanaha laga bilaabay, Bangaariya lagu xujiyey, wixii baa boob lagu bilaabay boob. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah, qaar baa uu u doodayo birmada Xasan Sheekh birmada ku dhahayo oo aan waxba aqoon. War yaa u baneeyey dhulka oo boobaya? Maasagaa iska leh? Sow xaaraan maha? Ma gartaan laftigooda. Waxay aaminsan yihiinba ninka madaxweynaha inuu wax kasta leeyahay. Aada iyo aada u nasiib darayay runtii, aqoontaa ku gaaban, hal shay uu leeyahay lama arko. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, markii madaxweynaha Soomaaliya uu noqday waxaa ugu horreysay asagoo ah taliyaha ciidanka, asagoo ah guri yar buu deganaa oo ku yaal degmada Waaberi. Ilaa hadda waa ku yaallaa guriga degmada Waaberi ku yaallaa, waddada Via Moscow ayuu ku yaallaa guriga. Kadibna wuxuu dhistay gurigii shaqaalaha markuu taliyaha ciidanka noqday. Maalintuu madaxweynaha noqday ayuu labada guri Xamar ku lahaa, midna wuxuu siiyey ururka haweenka, midna wuxuu siiyey ururkii shaqaalaha Soomaaliyeed. Waa guriga immigration hadda ku ah ee ku yaal Maka Almukarama ku yaalla, Via Liberia kasoo jeedkeeda guriga ku yaalla wey, waa guriga shaqaalaha la yidhaahdo. Maxamed Siyaad Barre iska lahaa, asaa ku wareejiyey. Gurigiisa kalena Via Liberia markii toos loogu baxo ee buundada intaan la gaarin, buundada dekada aad intaan la gaarin, jidka kale ee hoobanaya markaad ka dhacdid waddada Via Mosca aad ku dhacdid ee dhankaa u leexatid ee aad fooradii Xaaji Dalfac xaggiisa aada aadid, waa ka dhinacan kaa qabanaya ee saaran ee dhismihii horaa halkaasuu ku yaalla asagana. Maxamed Siyaad Barre dalka markuu ka baxayay akoon private ma lahayn oo asagoo lacag ku shubta ma lahayn, guri uu ka tegay oo dhisaana ma lahayn. Villa Soomaaliya deganaa, guri dowladeed ahayd. Wuxuu kaloo deganaa xeradii Afisyoone, iyadana waxay ahayd guri dowle ahayd. Marka kuwaan hadda jooga ee baahida qaba, baahida qaba, Ilaahaa idinku dhaarshee, baahida qaba ee markii la doortaba ka bilaabaya waxay dhacaan ay boobaan ka bilaabaya ayaa hadlaya inta meel soo istaagaan. Marka 1da Luuliyo odagii xusuustiisa kuma jirin dhulku intuu dhacayo sii jeediyo, baahida heeso sii jeedo. Maalinka dambe wiilaa wuxuu yidhi, "Aaba Xasan Sheekhow, he yaaya ninkii Farmaajo ahay saana u xuseen, ma ogta?" Asagoo yaa array bale tus, maxaa tiri? Ee Farmaajo saana u xusay, ma ogta aabbo? Yaa array weligay ma arkine, maxaa u xusay? Yaa array bal aan arkee, array aan arko, ma arkee? Haa aabbo, waa kanaa saanu ninku wax u xusi jiray. Wallaahi inaan la iska yeelin, inaan la iska yeelin. Yaa filinkaasaa loo shiday odagii, waxaa loo shiday film meeshaan loo shiday, waa la yaaba. Waa maalintii 1da, maalintii 20-ka December waaye, 2020-kii, xafladdii loo dhigay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Markaasaa la tusay iyadoo lagu dhigaya garoonkii Stadium Conis lagu dhigayay, oo ciidankii booliiska Soomaaliyeed fankoodii, qalaamrogodkii, carruurtii agoonta, baabuurtoodii, qalabkoodii, ciidankii oo labisan, dareeskooda qurxoon yahay, wax kale kaana isugu jirin, kaale araga. Markaasuu yiri odaygii, eebbaa ogo yaa sida Farmaajo inaan yeelo maahan, daawo kale ma leh. Xafladaasna waxaa laga shaqeyhayay bil ka hor ayaa loo sheegay ciidamada. Intuu soo cararay 28-dii bishii Juun iyo wuxuu tagay wasaaradda gaashaandhigga. Aryaada, may maqlaysi? Haa, 1-da Luuliya waxaan rabaa inaan salaan saartaan rabaa, inaan salaan saartaan rabaa, he ciidanka la soo feeliya hala keeno. Ee madaxweyne, 1-da Luuliya 2 beriyaa ka hartay. Caawa 29, berri waa 30, bisha 30 ku dhamaataa, 1-da bishana waa maalinta saddexaad waaye. Maxaa laga galaa? Yaa yeeli maayo, yeeli maayo. Ma Farmaajada iga jeceshihiin? Soo anigu madaxweyne idimiih, soo madaxweynihin miih. Hadda iyo ciidanka waxaan rabaa inaan salaan lasoo safaan rabaa. Sida wax lasoo jaafjaafayay oo dadka dhibtoodeen oo inta ku carar, inta ku carar ka dhacdee la rafaaday, muggi la rafaaday ee la yaabay. Allah karim, Allah karim, waa la yaabay. Iska aamusa yaa. Waxaa la keenay day waxaas kala kaankaa fiiri day, kaas xataa koofi ma wato, fiiri dharku waa kala kaan, kaas xataa ma wato koofi, xataa ma wato. Arka fildaris, arka, ma garatay? Ilaahow adaa joog. Waa la yaabay. Kuwaan day lugihii qaar, qaarna lugahooda waa waxaa ugu jira golofiska caddaa ugu jira, qaarna waa mataqaanaa ma laha, ma garateen? Si loo gaarto xataa ma yaqaanaane, roboq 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 roboqaa loo socdaa. Yaa ceebtaasaa iyadana ka dhacday meeshii. Baabuurta Turkiga, Turksom ou keenay, waa baabuurtii Turkiga xilligii Farmaajo jooga la keena waayo. Wuxuu kusoo kordhi lama ark. Inta tiila xataa waa qabyo, inta tiila Shabaab gacanta gashay, Shabaab gacanta geliyay. Wax kale oo meesha yaalla ma laha, ma garateen? 10-kaas xabaa meesha taal, 10-kaas xabo aa ka hartay. Waxaad ogeedeen baabuura oo ay keeneen Turkiga oo ay Qadar keentay oo meel kasta laga keenay, 10-kaas xabaa ka taal, 10-kii xabo meesha tiil, oo weliba naloo sheegay xataa qaarkood in dayactir la-aan ay u dameen oo meesha laga jiiday, socodka ay meesha ku yimaadeen inay ku dameen dam baabuura la kicihayn oo tartaraaya. Waayo baabuurka waxaa rabaa laga shaqeeyo. Waa ku salaamay walaashay Taasha Kuwintaasha, waa ku salaamay. Qaar baa meesha laga jiiday oo laga jiiday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo xiradooda lugihii ay ku yimaadeen isku tageen laga jiiday, kici waayo. Baabuurka waxaa laga rabaa inuu markuu meelaalo laga shaqeeyo, baterigiisa la fiirsho, oolihiisa la fiirsho, biyihiisa la fiirsho, subax kasta la kiciya, la kululeeyo ayaa la rabaa. Baabuur meel lasaga tuuray ee eber iska noqday ee aan la kicihayn ee maalintiis lasoo juqojuqeeyey ma meelo aada? Ciidankuna juqojuqeyskaas ahayano waa kuwaad aragteenoo labiskoodu saas ahaa. Waxaa la matalayay xafladdii oo 12-kii Abriil xilligii Farmaajo dhacaysa yaa la matalayay, iyo tii lagu qabtay gegida cayaaradaha ee Conis Stadium lagu qabtay yaa ayaa waxaa la hala matalo. Aada matashide adigu wax makusoo saadaysa waa ciidankii, wax ma tarta weeye, dharkii ma ka bedesho waaye, ma qorxiso waaye, ma hagaajiso waaye, masaariiftoodii, biilkoodii, raashinkoodii, lacagtoodii bisha ma helaan waaye. Waxau ogsoonnahay ilaa iyo hadda in xataa laga goostay gunnadii ciidanka iyo raashinkii fiicnaa in laga goostay, oo raashin suuqa laga soo qaada la siiyo, koodii xareysnaaye fiicnaaye quality lahaa ee isugu jiray baastadii Talyaaniga ahayd oo baasta Bagaani ahayd, baastadii kale oo Talyaaniga ahayd Santa Lucia ahayd, bariiskii dhuudhuubnaaya ahaa baasmatiga ahaa, gasacdii malayda ahayd, digirtii, wixii oo dhan waa laga soo bedeshay.
Waxaa la siiyaa bariiskii burburnaaya cari kari la dhahaya ama cari ulaaye ayaa la siiyaa, timir iyo Ilaahay kuuma sabadiiday muxuu ahaa malayga iyo ha sheegi lama siiyo ciidankii. Mushaarkina waa mushaarka bay qaataan qaleen lacag kale oo gunaha jirtay, lacagta gunada lama siiyo. Halkaasay ku goday. Ciddaa doontaana weydiiye, wiilasha ciidankaa weydiiye asalku ahaa. Lama rabo kuwaan hadda layska qorqorayo dibjirada iska daaya, laakiin ciidankii Gorgor iyo ciidamadii Haramcad iyo ciidankii Danab kulli kuwa rasmiga ah la weydiiyo. Ciidanku xataa waxaa u dheer mushaarkooda lacag gunaha u dheereed. Marka waxaan idin leeyahay, ciidanku wuxuu xafiduhu mari karaa marka aad dhaqaalaysatid, markaad baahidiisa aad ka warqabtid, marka aad noloshiisa aad ka warqabtid, marka aad askariga aada og tahay caruurtiisa aada og tahay. Dowladdii Farmaajo xilligii ay jirtay waxay kafaalo qaaday xataa agoontii inay mataqaanaa muxuu ahaa agoontii booliska iyo agoontii militariga in ay mushaarka aabahood dhintay inay qaataan oo aysan ka joojin ayaa go'aamisay. Waxayna dhistay xero loogu talagalay ilmaha agoonta ah oo booliska ay lahaayeen, u dhoweyd meesha la yihahdo isbitaalkii Madiina u dhoweyd. Waxaan hadda ogaanay oo na soo gaartay in xeradaas hadda la gatay, ilmihii agoonta meeshay deganaayeen in la gatay xataa waana soo gaartay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Warnimayaho, dadkan Xamar joogaahu balaayada iyo baahida ku dhegan anigu waa gara waay, waa gara weynay. War dowladnimadu inta ay qofku madaxweynuhu yahay waad ogtihiinoo waa 4 sano madaxweynuhu. Waxaa rabaa madaxweynuhu inuu ka tago wax lagu soo xasuusto biri oo la yihahdo allila waxaasuu qabto wanaaga. Xasan maxaa lagu soo xasuusan maanta? Maxaa laga dhaxli? Dhulkii dowladdana loogu imaan maayo, hantidii dalkana loogu imaan maayo. Berri waa aqaanaa sidii tii oo kale waxaa dhihi doonaa xafiisku waa faaruq, waxa lacaga oo aan hayno lama arko. Cajaa'ib, cajaa'ib, kama waantoobaan miya? Yaa war inay billiqada xaaraantahay sooma oga. Shalay guryihii islaameed inay xaaraan tahay sooma ogayna dhehayna, maantana waa ka sii daran tahay oo hantida ummadda Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliya u maamusho ee canshuurta dadka laga qaado waa hanti Soomaaliyeed, cid gaara ma laha. Waxaa loogu talagalay hantidaas canshuurta la qaadayo in dalka lagu maalgeliyo, ciidan lagu dhiso, hub lagu soo gado, wadooyin lagu dhiso, iskuulaad lagu furo, eerboor lagu dhiso wey. Laakiin aaw jeebay ku socotaa, jeeb ay ku socotaa iyo xaan cunaa. Ariyaa, ariyaa, beriga meeqaa laga soo qaada meehi? Ariya iikaad, ariyaa cunuga xumaayo maha ii joogaan, wacaan kii xumaayo maha ii joogeen. Halow, hee, yaa waa anigiye beriga canshuurta ka waran, xaa soo xalo? Haye, haye, meeqo? 300,000 kuna. Martiyaa ii joogtee, waa og tahay, waa xoog xumahay. Martiyaa ii joogtee, lacagta 300 ii keen, gobolka iga geyn, gobolka iga geyn. Anaa la hadlaa ninka la dhahaya Madaale. Martiyaa ii joogtee, 300 ii keen ay joogtaa. Dalaq, dalaq, dalaq. 70-ka jeer ee Xasan Sheekh diyaaradaha uu raacaa micnaheedu ma fahamteen Soomaaliya? Micnaheedu waxaa weeye lacagta pocket moneyga oo diyaaradda uu maaragtay uu leeyahay waa safra ee bangiga laga soo qaadayo. Halo, yaa safaran u socdaahe, 200,000 yahay, bangiga ka soo qaad. Safaran u socdaahe, waa safar foge, 400,000 iyo soo qaad. 400,000 soo qaadaha. Diyaarad wuxuu raacaa jad ahoo oo ijaarahu raaca oo isagu soo karaystay. Meeshii hadduu tago 2 beri soo joogo soo laabto, ma 2 beri 400,000 lagu cuni karaa? Waa maya. 100,000 hala soo cuno, 300,000 ari lacagtan bangi ku celi maya, guriga iyo gey. Waaba asaga wuxuu ka dhigtaba shaqa abuur ka dhigtay safarka oo baxaayo oo Nairobin aada, xaggan aada, ee 7 beri uusan u joogi karin Xamar. 7 beri oo isku xigta oo la tiriyo Xasan Sheekh, 7 beri oo isku xigta: koow, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco la yidhaahda, Oo Xasan Xamar jooga lama arkin. Waa mashruuc. Haddana waa baxay oo gobolada dhexaan aadaha, dagaalaan qaadahay, lacag aniga lacagta soo daba dhib, dagaalaan ku jiraahe, shabaabaa la diriraa, lacagtiyaa lagu rabaa wax lagu daldashaa la rabaa, saas la rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 80 milyan oo laaluusha oo lili adiga qaado, waa kuunaaska habartaa qaado, cid kale iska siin, adaa iska leh, qaado, jeebka gasho. Oo wuxuu yiri maya, xaashaa lilah, ma qaadahayo, laaluush ma qaadahayo. Sidii loo joogaa haddana Sacuudiga wuxuu soo siiyey 50 milyan oo xaalmarin ah. Markii laisku dhacay Sacuudiga ayaan la kala aamusnaa, ayaa Sacuudiga wuxuu soo gartay, soo xasuustay in mataqaanaa muxuu ahaa uu ka gardaran yahay, laga gardaran yahay. Markaas u wacay Farmaajo, wuxuu yidhi iga raalli ahow, Soomaaliya waa ku qaldanay Farmaajo, idinka madax bannaan, wixii hadaloo naga tegana naga raalli ahaada, 50-kan milyanna waa xaalmarsiin, 250 milyan oo kale oo airport lagu dhisana waa annagaa diyaarinaynaa, 50-kaana waa kuunaaska habarta, adaa iska leh, qaado. Farmaajo lacagtii 50-kii milyan ahayd asagoo boorso ku wada ayuu garoonka Xamar ka soo degtay. Maalin khamiisay ahayd, waxaa fadhiyey golaha wasiirada shirayay khamiista, shirkii toddobaadlaha uu ahaa. Suu u soo socday golaha wasiiru dhex dhigay, wuxuu yidhi intaana waa laysoo siiyey, qabsada. Hadduu doono Farmaajo 50-kaas milyan waa qaadan kara, gurigiisu geysan kara, cid la ogeed ma jirin, cid la ogeed ma jirin, gurigiisu geysan kara. Laakiin wuxuu ka doorbiday in miisaaniyadda lagu kabo dadkaas. Marka xalaal quudataha annagana soo maray, waxaan rajeehaynaa inay dib usoo laabtaan rajeehaynaa. Laakiin kuwaan aryaa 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 ina Culusow, aryaa ina Tifow, yani taa joogta ee aabbow, anigu waxaan joogaa meesha canshuurtaan joogaa oo airport qaybta jaadka canshuurtaan fadhiya. Aryaa ina Tifow, may maqle, lacagta canshuurta iike madaalaha geyn yaa lacagta si toosa ani madaxtooyada igu keen, canshuurta beryaha anaa shiidsana. Saasay mare ina Calasow iyo ina Calasay iyo ina Tifow ay mare, wax kale malahan, canshuurteeda saas loo dhaco loo cuno ayay.